Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maantoo taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bishan labaad ee Febraayo ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa tirada dadka ku dhintay weerarkii xoogganaa oo Ruushka ay shalayto ka geysteen caasimadda Izium ee ka tirsan gobolka Kharkiv oo maanta korortay islamarkaana gaartay ilaa 8 qof, waxaana jira laba qof oo dheeraad ah oo markaasi ku dhintay xaruntii caafimaad ee lagu dabiibayey. Dacwo soogaha guud ee gobolka Kharkiv ayaa markaasi sheegay in laba nin oo da-doodu ay kala tahay 61 iyo 73 in ay ku dhinteen xaruntii caafimaad ee markaasi lagu dabiibayey kadib markii ay si xun ugu dhaawacmeen weeraradii xoogganaa ee Ruushka ay ka geysteen caasimadda Izium. Weerarkan waxaa markaasi ku dhaawacmay ilaa 56 qof oo saddex ka mid ah ay caruur yihiin, waxaana jira sidoo kale qaar ka mid ah dadkan oo xaaladooda caafimaad ay weli liidato. Gantaalka halista ah ee balistikada ee Iskander M ayaa markaasi la tilmaamayaa in ciidamada Ruushka ay la beegsadeen bartamaha caasimadda Izium, waxaana gantaalkan laga soo tuuray xarun ciidamada militariga ee dowladda Ruushka lagu tababaro oo ku taala gobolka Rostov ee galbeedka waddankaasi Ruushka. Shalayto ay ahayd markii ciidamada Ruushka weerar xoogan ay markaasi ku qaadeen dhismo dowladeed oo markaasi ku yaala caasimadda Izium ee gobolka Kharkiv ee waqooyi bari ee waddankaasi Ukraine, halkaasi oo ilaa lix qof ay markaasi ku dhinteen, xilli sidoo kale 56 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen weerarkaasi. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa haatan la tilmaamayaa in ay sii kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan qeybo ka mid ah gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, xilli dagaalka ugu xooganna uu markaasi ka socdo caasimadda Pokrovsk ee ka tirsan gobolkaasi. Dhanka kale, ciidamada sida khaas ku tababaran ee militariga Ruushka ayaa haatan la tilmaamayaa in ay u suurta gashay in gacanta ay ku dhigaan ilaa 21 askari ee ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine kadib dagaal adkaa oo markaasi ka dhacay gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka. War qoraal ah oo ciidamada cirka ee dowladda Ruushka ay soo dhigeen bartooda Telegramka ayaa markaasi lagu sheegay in ciidamadan ay isu soo dhiibeen kadib markii dagaal adag ay kula galeen halkaasi, waxaana uu sheegay in ay jiraan saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine oo weeraradan ay markaasi ku dileen kuna dhaawaceen. Dhanka kale, saddex sarkaal oo ka tirsan ciidamada booliska ee dalkaasi Ukraine ayaa maanta waxa ay ku dhaawacmeen weerar xoogganaa oo ciidamada Ruushka ay u adeegsadeen diyaarado drones ah oo ay ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Antonivka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Kherson. Weerarkan ayaa la tilmaamayaa in sidoo kale laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada booliska ee deegaankan in ay markaasi ku dhinteen. Dacwo soogaha guud ee gobolka Kherson ayaa markaasi sheegay in Ruushka ay markaasi diyaarad drone ah oo sida waxyaabaha qarxa in ay la beegsadeen gaariga ay saarnaayeen saraakiishan booliska, halkaasi oo saddexdan askari ay markaasi ku dhaawacmeen, labada kalena ay ku dhinteen. Shalayto ay ahayd markii ciidamada Ruushka weeraro xoog leh ay sidoo kale ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah gobolka Kherson, halkaasi oo ay ku weerareen diyaarado drones ah oo markaasi sida waxyaabaha qarxa, waxaana jira ilaa lix qof oo ku dhaawacmay weeraradan xoogana oo Ruushka ay ka geysteen halkaasi, sida haatan wararka aynu ku helayno. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa 104 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska, gaar ahaan kuwa Shaheedka, iyo sidoo kale laba gantaal oo ballistic ah oo nooca Iskander M ah waxa ay ku garaaceen gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa markaasi sheegay in 57 diyaaradood oo drones ah oo nooca Shaheedka ah in ay ka hortageen, hawadana ay ku burburiyeen. Diyaaradaha droneska ah ayaa waxaa Ruushka ay ku garaaceen gobolada Kharkiv, Poltava, Sumy, Kiev, Cherkasy, Chernihiv, Zhytomyr, Khmelnytskyi iyo sidoo kale Kirovohrad. Dhanka kale, weeraradii xoogganaa ee Ruushka maanta ay ka geysteen gobolada dalkaasi Ukraine ayaa la tilmaamayaa in ilaa sagaal qof ay markaasi ku dhinteen, halka in ka badan 70 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Ciidamada Ruushka ayaa laba gantaal oo ballistic ah iyo sidoo kale 104 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee Shaheedka waxa ay markaasi la beegsadeen ilaa sagaal gobol oo ka mid ah gobolada dalkaasi Ukraine.
Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa markaasi sheegay in 57 ka mid ah diyaaradahaasi droneska ah oo Ruushka ay ku weerareen ilaa sagaal gobol in ay ka hortageen, hawadana ay ku burburiyeen. Mid ka mid ah gantaaladan balistikada ayaa markaasi la tilmaamayaa in Ruushka ay la beegsadeen halkaasi, waxaana ka dhashay khasaare xoogan, sida uu sheegay gabanaha gobolkaasi Oleh Syniehubov. Dhanka gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, laba qof waxa ay ku dhinteen weeraradii xooganaa ee Ruushka ay ka geysteen Pokrovsk iyo deegaanada ku hareereysan, sida uu sheegay gabanaha gobolkaasi Vadym Filashkin, waxaana jira afar qof oo kale oo iyagana ku dhaawacmay weeraradaasi. Dhanka gobolka Kherson, ciidamada Ruushka hal qof ayaa markaasi la sheegay inay ku dileen halkaasi, halka sideed qof oo kalena ay markaasi ku dhaawaceen weeraradii xooganaa oo ay ka geysteen gobolkan, sida uu sheegay gabanaha gobolkaasi Alexander Prokudin. Dhanka gobolka Zaporizhzhia, ciidamada Ruushka haweeney 62 sano jir ah ayaa markaasi la tilmaamayaa in ay ku dhaawaceen weerar xooganaa oo ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Bolobi oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Zaporizhzhia. Ciidamada Ruushka ayaa maalin iyo habeenba waxaa diyaarado drones ah iyo duqeymo iyo sidoo kale gantaalada noocyadooda kala duwan ay la beegsanayaan qeybo badan oo ka mid ah gobolada dalkaasi Ukraine. Dhanka kale, kooxda madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa haatan la tilmaamayaa in ay ka shaqeynayaan sidii ay usoo gudbin lahaayeen qorshaha xukuumadda Washington ay ku doonayso in dagaalka Ruushka iyo Ukraine lagu soo afjaro. Isbuuca dambe oo markaasi kulan uu ka dhacay caasimadda Munich ee dalkaasi Jarmalka ayuu wargeyska The Bloomberg maanta markaasi qorayaa in qorshahaasi isaga lagu soo bandhigi doono. Ergeyga gaarka ah ee Washington u qaabilsan arrimaha Ukraine iyo Ruushka ee lagu magacaabay Keith Kellogg ayaa la filayaa in inta uu kulankaasi socdo in uu kusoo bandhigo qorshaha Donald Trump uu ku doonayay in dagaalkan uu markaasi kusoo afjiro. Kellogg ayaa isagu waxa uu si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in shirkan ka dhacaya caasimadda Munich ee dalkaasi Jarmalka in uu ka qaybgeli doono shirkan oo markaasi looga hadli doono sida ugu fudud ee dagaalka Ukraine iyo Ruushka markaasi lagu soo afjari karo. Kellogg oo ah jenaraal howlgab noqday ayaa haatan waxa uu hoggaanka u hayaa dadaalada Donald Trump uu ku doonayay in dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu markaasi kusoo afjaro. Ninkan ayaa sidoo kale waxaa u qorsheysan in dhammaadka bishan aynu ku guda jirno ee labaad ee Febraayo ee sanadkan 2025 in booqasho uu ku tegay caasimadda Kiev ee dalkaasi Ukraine, halkaasi oo wadahadal uu kula yeelan doono hogaamiyayaasha dalkaasi oo ugu horeeyo Volodymyr Zelensky. Dhanka kale, qaraxyo xoog leh ayaa maanta laga soo tabiyey xarun military oo markaasi ku taalla deegaan lagu magacaabo Podilskyi oo ka tirsan gobolka Khmelnytskyi, halkaasi oo laba qof ay ku dhinteen halka afar qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Wararka haatan aynu helayn waxay tilmaamayaan in ciidamada Ruushka weeraro xoog leh ay markaasi ka geysteen xaruntaasi military oo ciidamada Ukraine ay ku leeyihiin halkaasi. Tana ayaa kusoo aadaysaa xilli dowladda Ukraine ay markaasi ay halkaasi ka waday shaqaalaysiinta saraakiisha cusub ee ku biirayso ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine si ay uga qayb qaataan dagaalkan isaga ah ee haatan Ruushka markaasi ay kula jiraan. Taliyaha guud ee ciidamada militariga ee dowladda Ukraine Alexander Syrskyi ayaa isna xaqiijiyey weerarkan, waxaana uu markaasi sheegay in baaritaano ay markaasi ku sameyni doonaan si ay u xaqiijiyaan in weerarkan uu ahaa mid gudaha xaruntaasi laga soo qorsheeyey iyo in uu ahaa mid ay ciidamada Ruushka markaasi u adeegsadeen diyaarado drones ah iyo gantaalada noocyadooda kala duwan. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta burbur xoog leh waxa ay markaasi ka geysteen deegaan lagu magacaabo Taras Shevchenko oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda Kiev ee waddankaasi Ukraine. War qoraal ah oo taliyaha ciidamada militariga ee caasimadda Kiev uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu markaasi ku sheegay in dhismayaal dowladeed, xarumo waxbarasho iyo jaamacad ku taalay bartamaha caasimadda Kiev in ciidamada Ruushka ay markaasi burburiyeen. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli 19 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee Shaheedka oo markaasi siday waxyaabaha qarxa ay markaasi la beegsadeen qaybo ka mid ah caasimadda Kiev ee waddankaasi Ukraine. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ciinkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.